الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Golahan aadka iyo aadka u sharafta badan ee xildhibaankii iyo waxgaradkii iyo dadkii xulka ahaa, madax iyo manjabo Habar Jeclo isugu timi, salaanta islaamka ayaa ku salaamaya. Salaan kadib, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqanno, si Ilaahay raxmaddiisa iyo barakadiisa uu inoo siiyo. Inaynu Ilaahay ka baqanno, inaynu toobad keenno, inaynu wixii wanaagsan isu kaashanno, wixii xun inaynu ka fogaanno. Waasi waa dardaarankii islaamka weeye. In diinta la barto oo dadka lagu dhaqo iyo aynu isu dardaarmaynaa. Kelmaddaa kadib, waa taliyey tolku, waa taliyey. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay kor ha inoo qaado, Ilaahay hayna barakeeyo. Waa la taliyey, taladiina go'aamadeedii waa la soo gudbiyey. Waxaan isleeyahay waa intii mucda ahayd weeye intaynoo hadhay. Taasna taladaana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin aad taliseen. Haddii la tashado, waxa ugu muhiimsani waxa weeye in la fuliyo wixii aynu ku tashano, inaynu waxa aynu ku tashanay aynu ka wada hadli doonno inaynu fulinno ayaa muhiima. Haddii kale tacabkii aynu ku xiiqnay ee aynu muddada u fadhinay ee aynu ilaa maanta u fadhino ee wixii kaleba aynu ku dayacnay wuxuu noqon doonaa khasaare.